Rag baa leh, meeshuna waa Ceelgaabo, waanu joognaa. Ciddii imanaysa oo doonaysa inay ku maroorsato xaqdarro.
Odayaasha waxgaradka magaalada Ceerigaabo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dhul lagu haysto egas xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Bulshaawi, kaas oo horey loogu xukumay. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cali Bulshaawi ayaa ka warbixiyey dhulkan iyo heerarkii dacwadiisu ay soo martay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan u dhaafayaa afeef, afeeftaasoo ku socota ninka leedo Aadan Xaaji Cali oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hargeysa ah. Ummaddana aan marag uga dhigayo. Waxa la yidhi masaajidna dhagax dhigo, madalna markhaati dhigo. Waxaan ummadda u maragelinayaa oo ugu ogeysiinayaa inay la socdaan maamul xumo iga haysata maxkamaddaa sare oo uu guddoomiyaha ka yahay, oo maamul xumadu weliba isaga ku eg tahay, aanay ragga maxkamadaha joogaa aanay la wadaagin, taasoo ah dacwad iga soo gashay muddo 8 sannadood laga joogo maxkamadaha Somaliland oo la iga xukumay gobolka Sanaag, maxkamaddiisa gobol iyo maxkamaddiisa racfaan. Kabacdina kiiskaas uu la iga soo qaatay racfaan labaad oo maxkamadda sare ah. Nasiib wanaag aan intaba kaga guulaystay qolada aanu isaysanno, hase ahaatee Aadan uu qayb ka noqday inuu hiilan u noqdo ninkii aanu isaysanno ee Siciid Maxamed la yihahdo iyo walaalihii. Markaan arkay meesha waxa ka soconaya, dhowr goorba waxaan ka codsaday in maxkamaddu madax bannaanaato, leanna oo sharcigaaba siinaya inay tahay hay'ad qadaa'iya oo madax bannaan oo ka madax bannaan majlisyada tashriiciga ah iyo tanfiidiga, kuwa wax fuliya ee xukuumadda ah iyo kuwa sharci dejinta, inay intaba ka madax bannaan tahay. Ninka waa ku kari waaye, war ha siyaasadayn kiiska, kiiska ha siyaasadayn Aadanu ayaan ku idhi. Dagaal buuba kaala hor imanaya, war feer noqoo dadka u dhaxay, dagaal buu kaala hor imanaya. Intaas oo dhan nin hadda kuyarina ima haysto, oqoon la'aanina ima hayso. Waxaanu qancinayay inaan ummadda u qaadan inaan gardiidahay, inaan ummadda u qaadan. Kiiskii waa dhammaaday, wuxuuna ku dhammaaday guul iiga soo hoyatay oo xaqaygii lay xukumay, liqowlihi tacaala: dahira alxaq wazahiqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Markii hawshii sidaa ku dhammaatay oo guddigii u sarreeyey maxkamadda sare oo uu isagu magacaabay, shantii nin ee weliba oqoon iyo khibradba uu bidayey, isagoo aan raalli ka ahayn, waxay soo saareen go'aankaa. Go'aankaasay soo saareen ay igu xukumeen. Raggaasina rag waxaa jeergareynayey Yaxya Cali Idriis, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, Maxamed Cumar oo kuwaasina xubnay ka ahayn. Maxamed Cumar Geelle waa ninka guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ah, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, Cabdulqaadir Axmed Maxamuud. Waana rag oqoon iyo islaamnimaba aad Ilaahay u wanaajiyey oo aan ku hambalyeynayo. Waxaan uga mahadnaqayaa maxkamadaha Somaliland inay ku egyihiin shaqadooda garsoorayaashu, in kastaba isagu hadla daba joogo influence iyo khalkhalin, misena waxay xukumaan oo kolleyba anigu aan ku arkay wixii xaq loo kala leeyahay bay xukumaan. Waayahay, alamtare soo dhaaf Aadan xukunkii maxkamadaha darajooyinkoodii oo dhan aan kaga gar helay. Waxay markaa xilkooda tahay inay fuliyaan, inay fuliyo maxkamadda gobolku, inay fuliyaan iyo booliisku. Fulintii maxkamadda gobolka iyo booliisku ay wada fuliyeen oo iyana dukumentiyada shaashada ka daawanaysan ka mid ah gobolka Sanaag ay wada fuliyeen.
Markuu maqlay ayuu isqaawis bilaabay oo maxkamaddii la dagaalamay oo yidhi: "Maxaad hawshaa u fuliseen? Hawshana waa in dib loo soo celiyaa." Mar haddii aadan xeerkaa marayo, waxaan u sheegayaa isaga iyo inta ka naxaysaba, haddaanu faraha kala bixin, faraha haddaanu kala bixin dhibaatada uu naga dhex wado annaga iyo dadka aanu ishaysanno, cawaaqibka wuu ka qayb geli doonaa iyo abaalka uu ka helayo. Qolada tan ku agna hanaabaysa ee aanu ishayno, iyaga waxaan leeyahay: war waad ogtihiin oo meel kasta waa idinkaga garhela, waadna ogtihiin xaajada gunteeda, waad ogtihiin inaydan waxba igu lahayn. Idinkaa dayr aan leeyahay dumiyey oo dhagax dhigtay oo alaabtiinii dowladdu rartay oo maxkamaddu rartay oo bileysku raray markii xukunkii soo dhammaaday. Waxaan idin leeyahay, haddii geel, wuxuu yidhi, haddii geelnu goortuu tubnaa lagu taraarsiiyey, tub shareeran bay kaa gashay toobadda haseegi. Wixii hadhay waxa weeye ninkaa markaa dhinaca Xaaji Cali wuxuu leeyahay qoryo isu qaata, nasiibkiinta haddaad ka aqbashaan. Dhulkana rag baa leh, meeshuna waa Ceergaabo, waanu joognaa. Ciddii imanaysa oo doonaysa inay ku maroorsato xandar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa laga soo sheekeeyey ee dalka guriga iyo guryaha dhulkaa laga soo sheekeeyey ee soo maray maxkamad mid sare iyo mid hooseba oo aan waxba ka harsanayn, ninka wax ka dhex baadhaya uu soo celiyaa waxa weeye nin doonaya dadka inuu fooda isu geliyo. Marka waxaan leenahay kiiskaas waa kiis dhammaaday oo sidii la rabay ee ay ahayd u dhammaaday, hadday mid sare tahay, maxkamad sare tahay, iyo hadday mid hoose tahay, iyo hadday mid fulin tahay, aan waxba ka noolayn. Markaa dadka doonaya inay wax ka dhex dayaan, waxaan u sheegaynaa inaan waxba ka noolayn.
Garsoor hadalkiisu dee waa cad yahay, document cad buu haystaa oo inoo tusay. Adduunyadana marka dadku isqabtaan, dee ama qoriga isla aadaan ama xaqa xukuumadda isla aadaan iyo sharci. Sharci baa dhacay.
Hadaa lagu qabsaday kiiskaasi wuxuu soconayay muddo 8 sannadood ah. 8 sannadoodna wuxuu u soconayay cadaalad darro iyo meeshaasoo aan ka jirin waxa nidaam ah. Waxaan leeyahay, hase yeeshee inkastuu u dhabar adeegay, kiiskii waa uu soo dhammaaday. Ceergaabo ayuu ka bilowday labada maxkamadood, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaankaba. Wuu ka gudbay, Hargeysa u gudbay, muddo dheer buu Hargeysa fadhiyey. Kiiskaasi wuxuu socdoba wuu soo dhammaystirmay. Kiis maxkamaddii gobolka ka bilaabmay oo tii rafcaanka maray oo tii guud ee maray, maxkamaddii sare maray oo soo noqday oo ku soo noqday fulintii magaalada Ceergaabo sidii nidaamku u ahaan jiray, oo ay fulisay maxkamaddii gobolka haddana iyo booliskii iyo amnigii u fuliyey. Haddana waxaan maqlaynaa waxaa jira ninka haysta maxkamadda sare ee Hargeysa ee hadda bilaabay howlo horle iyo warwareeg. Waxaanu kuu sheegaynaa odayow, warwareegga aada warwareegaysaa inaan waxba kaaga cabbin. Qolada kale oo iyana ku warwareegaysana waxaan leeyahay, waxba idin cabbi maayaan, inaad iska daysaan baa laydin qaatay. Meeshaa maxkamadii kama hadhin, meel dambo laysla tagaana kama hadhin. Ninkaa is yidhaahda wax dambe ka day ama ka kalluumaysona, cidina kula hadli mayso. Waxaad doontaba samay, cid kula hadlaysaa meesha ma jirto, mana taallo. Odayow, waxaan leeyahay labadiinaba waktigiidu ka lumay. Anugu sidaas idinkula talinaya, anugu intaas.